Meel kasta oo dunida ka joogtaan, waa 28-ka bisha koowaad 2024-ka. Halkana waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya Professor Shaafici oo aanu isla eegi doono qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo sheegay haddii uu xilka haatan hayn lahaa dagaalkaba inaan la aadi lahayn, lala soo afjari lahaa sida ugu degdega badan. Xamaas baan baabi'inayaana warkeedaba daa. Dagaalkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu iyo dowladda Qatar ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Netanyahu uu dib ugu celiyey hadalkii hore ee ay ka xanaaqday dowladda Qatar oo garwadeen ka ahayd wadahadallada, oo markaas uu dib ugu celiyey, sheegayna in uusan ka raaligelina ka bixinaynin kana noqonaynin inay Qatar argagixisadana hayso, dhaqaalana ay markaas siiso. Gudaha Gaza ayaa waxaa ka socda dagaalo ba'an. Dhakhaatiirta isbitaalada qaar ka midana 95% inay ka dareereen ayaa la sheegayaa isbitaalka Naasiriya. Qodobadaas ayaanu ku eegaynaa. Iga soo dhoweeya Professor Shaafici. Professor, soo dhowow.
Mahadsan, Cabdixafidow.
Waa hagaag, haddii ay raalahaada. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil warkan ka soo yeeray muxuu daaran yahay?
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore Ehud Olmert ayaa wuxuu yidhi haddii aan madaxa ka ahaan lahaa Israa'iil waktigan, dagaalka si degdeg baan ku joojin lahaa, waxaana awoodda saari lahaa inaan soo celiyo maxaabiista naga maqan oo maalinba mid dhimanaysa. Waxa uu kaloo ku daray, Cabdixaafidow, wuxuu yidhi maba aan iclaamiyeen, marna ma sheegeen in Xamaas laga takhaluso, taas oo loo tarjumtay in yani wuxuu ka wadaa ma iclaamiyeen wax aanan gaari karin, leanna wax walimaysan. Wuxuu eedeynayaa inay strategically aysan eedeynin, waana tii la lahaa hadafku ma caddo, meesha loo socdo lama miisaamin, qorshe ma jiro, waa dagaalka waa la iska qaaday. Marka saas ayuu yidhi. Waana arrintuna hadda wax arrintaa hadalka uu sheegayo inuu dagaalka iska qaaday uusan qorshe jirin waxaa xaqiijinaya mudaharaad hadda waqti dhow ka socday Talaabiib oo ay yani boodhar heestaan oo ay leeyihiin doorasho degdega, doorasho degdega. Waxaa la ogaaday in uu ku gabbanayo oo uu dagaalka sii dheeraysta, Cabdixaafidow. Marka waxa weeyaan hadalkaas ra-iisul wasaarihii hore waa hadal aad u culus. Waxaana uu leeyahay maba iclaamiyeen in laga takhaluso Xamaas madaxdeeda. Halkaasna waxa weeyaan yani wuxuu yaqiinsaday inaan marra la burburin karin oo aan la darsin, marka waddo kale wax lagu raadiyo. Dhowr jeer arrimo noocan wuu sheegay, wuxuuna yidhi waa ciidamada dhowr jeer buu eedeeyey, wuxuuna hadda madaxa ka saarayaa ra-iisul wasaarahan hadda jooga, shacabkii iyo madaxdii oo dhan ayaana la mid ah. Xataa waxaa loo qoray warqado ayaa loo qoray in uu iscasilo ayaa loo qoray uu Israa'iil badbaadiyo. Laakiin ilaa hadda waxba waxaan u malaynayaa Netanyahu ilaa hadda waxba kamuusa soo qaadin, Cabdixaafidow.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaarihii hore Olmert waxaynu ognahay in uu yahay shaksi rugcadaaya, siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, shaqooyin kala duwan kasoo qabtay Israa'iil gudaheeda. Kuma aanan dhawaaqeenin Xamaas baan baabi'inayaa. Netanyahu baa fashilmay buu ula jeedaa dadka qaar ayaa leh, oo wuxuu ballan qaaday wuxuu uusan fulin karinin, oo markaas uu ku seeta dheeraysanaya dagaalka ayaa la leeyahay. Makuu muuqata adiga arrintaas?
Arrintaas waa xaqiiqo. Yani waa tan hadda boodharka la wato oo leeyahay doorasho degdeg ha la galo. Qorshihiisu ma cadda, sida madaxda ay wada sheegeen, ciidamada hogaaminayo isaga kasoo horjeeda. Lama marka hore lama sameynin evaluation, lama sameynin Wixii hore lasoo dhaafay, dagaalkii hore iyo kan hadda awoodooda lama eegin.
Qiimeyn.
Waxaana meesha kasoo baxday awood aan markii hore la filanaynin, oo tan Xisbullahi ay hoos u dhacday oo Xamaas qaybaheeda kala duwan ay awoodooda soo baxday. Marka waxa weeyaan waxaan marka hore daraasad lama seen, ayagaa madax ka ahaa, ayagaa fashilaanta keenay. Marba haddaan ogaan laha awooddan jirto iyo iska caabintan markii laga tago burburka loo geysay shacabka Falastiin, wuxuu leeyahay dagaalka maba aan iclaamiyeen, leanna wuxuu ka wadaa anigu waan darsigaa awoodda iyo waxaan qaban karo. Arrintaas waa xaqiiqa, Cabdixaafidow. Maxaabiistii inta la leeyay maahine lama soo siidaanin. Madaxdii sidoodii bay u shaqaysanayaan. Hal ninoo lagu dilay Caruuri, lagu dilay Lubnaan maahine.
Awooddoodii maysan nusqaamin oo ayagii baa qiraya oo maalinba hub cusub bay soo gelinayaan saaxada. Weli way dagaalamayaan oo face to face waa yani zero distance bay ku dagaalamayaan oo ay baynaada lasdarayaa. Marka waxaasoo dhan markii la fiiriyey, ayaga ayaa qiraya inay Xamaas aan hadda laga takhallusi karin. Mar waxay dhaheen haddaan waqooyiga ka takhallusno way dhamaanaysaa. Hadda waxaa la marayaa soodkii ha laga qaxay maanta lahaayeen. Marka waa hadalkaa Yahuuda Olmert uu leeyahay waa run. Wuxuu u naxayaa dalkiisa, wuxuu arkaa waxaan la gaari karin inaan lagu socdo, wuxuu arkaa in dalkiisa uu kasii takhalluso, in laga sii takhallusayo.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhowaada mar kale, nala wadaaga goobaha kala duwan aad ka daawanaysaan, isla mar ahaantaasna nagala qayb qaata arrinta aanu arrimaha qodobada aanu falanqeynayno, maxaa yeelay waxaad tihiin lafdhabarta iyo milkiilayaasha dhabta ee Brit Somali TV. Waa hagaag, Shaafici, haddaanu arrintaa intaas ogaga gudubno, Netanyahu iyo Khadar waxaa moodaa in ay aad iyo aad usii kala fogaanayaan. Khadarna waxay gundhig u tahay 100kii qof oo lasii daayey toddobaadkii xabad joojinta la sameeyey, la'aanteed ma aysan suurtageli lahayn. Maxaa kaaga baxay Netanyahu inuu hadalkiisii uu ku adkaystay, uuna yiri wixii aan Khadar hore ogaga iri ka noqon maayo, waxaana idiin xaqiijinaya inay argagixisana, waa suu asagu hadalka u dhigaya, ay markaas martigeliyaan ayna fangareeyaan?
Waa runta, Cabdixaafidow, laakiin waxaan ka horumarinayaa Masar oo fashilantay hadalkan Netanyahu oo hadlayay. Wuxuu yidhi annaga iyo Masar xiriirkanagu aad baan isugu fiican nahay, dal walbana maslaxadiisa ayuu ilaashanayaa, dal walbana wax uu ka baqayo kan kale ka ilaalinaya ayaa jira ayuu yidhi. Warkaas marka hore toos banaanka uguma soo bixin hadda, laakiin waa ceeb Masar ku dhacday madaxweynaheeda inuu yidhaahdo dal walba waxuu ka baqayo maslaxadiisa ayaa jira, saas darteed xiriirkanagu wuu fiican yahay. Marka haddana waxa uu yidhi Qatar buu eedeeyey madaxweynaha, ma sorry, CIA da ninka haysta markuu hadlayay wuxuu yidhi waxaan isu soo dhaweynaynaa gaabiska u dhexeeya Qatar iyo Egypt iyo Israa'iil. Marka warkii hadda Netanyahu ayaa fashilayba oo aan waxba qarinin. Marka isku dhaca Qatar haddaan soo qaato, marka horeba jiray Qatar wuxuu yidhi Qatar waxa weeyaan warkii aan ka idhi waxba ka bedeli maayo, sidaydaan ugu adkaysanayaa. Waxa uu yidhi Qatar waxa ay martigelisaa Xamaas, way taageertaa. Halkaas ayuu kusii celiyey, ayadoo marka horeba la doonayay Xamaas Qatar in la sasabo oo ay wadamada reer galbeedku dhahayaan wax fiican bay qabatay. Marka wuxuu doonayaa wixii ay meesha ka baxdo, ay Qatar xanaaqdo, uu dagaalka saa kusii wado, isaguna meesha kusii joogo isagu doonayaa. Marka isaga warkiisu waa iska cad yahay ninkan oo waa nin iska dambiye ka yaalaan hadda caalamkii wada arkay. Markii ugu horreysay dee lasoo saaray ICJ dalkiisa oo cid walba ka daba dhigan doonto. Wasiirka maaliyadda sidiisoo kale cunsuri ah wuxuu yidhi Gaza waxay Gaza hadduu dagaalka hadduu dhammaado annaga ayayna hoos imaanaysaa, ciidamadeena ay hoos imaanaysaa buu yidhi. Hadalkaasna mar kale wuxuu kasii caraysiinayaa Maraykanka oo yidhi marra lama qabsan doono, oo dabcan hadalkaasi waa aad aad buu uga soo horjeedaa saaxiibadood warkooda. Isla Netanyahu oo aan haddii eegayay maruu lahaa waxaanu diyaar garoobeynaa Xisbullahi, wuxuu yidhi waa inaanu diyaarsanaa hub oo locally ah, taasoo caddaynaysa in ICJ kadib ay baqayaan saaxiibadoodu inaysan hub soo siin doonin. Saas darteed uu diray fariin ciidamada inay sameeyaan hubkii ay dibadda ka heli jireen. Marka la yidhaha hadalkan oo Netanyahu ku weerarayo Qatar, wuxuu doonayaa arrintu inay cirka isku sii shareerto. Waxa uu ku joogi kara keliyana waxa weeyaan inuu dagaalkaas ka sii socdo, ay Maraykanku isku dhacaan, Qatar isku dhacaan, ayna suurtagasho inuu dagaalkiisaa kusii wato ku jooga. Warkiisu ninkan wuu cad yahay, waa iska dhigi cabkaas ku nool inuu dagaal kusii socdo.
Waayahay, haddii aynu dhinac kale ka eegno, ma laga yaabaa arrintan Khadar haatan iyo buuqan siyaasadeed oo uu asagu horeyna ugu dhawaaqay halkan kasoo daynay, haatanna uu ka hadla uu Khadar ku eedeynayo, Khadarna si adag ay ugaga dhiidhisay oo ay meel iska saarto, ay tiri waxa uu keliyu doonayaa inuu mustaqbalkiisa siyaasadeed uu ku badbaadsado oo keliya ay Khadar tiri. Ma laga yaabaa arrintan Khadar iyo Maraykanku ay isla wadaan, maadaama Maraykanka doorasha ay kusoo socoto, uu doonayo inuu halkaas usii jeensto, u diga rogto, in uu Khadar ay waxa uu dan leeyahay Netanyahu aysanba ahayn, uu yahay Maraykanka, uuna doonayo markaas meel kale oo uu baasha ka faruuro?
Wallahi de Qatar iyo Maraykankabada arrintu way taabanaysaa.
Maraykanka senatarkiiba waxay leeyihiin Maraykanka waa inuu pressure saaraa Israa'iil dagaalka inay joojiso, waayo sumcad xumo ayay nagu tahay dal lagu soo oogay genocide, lagu soo oogay in aanu taageerno. Marka yacni wuxuu u jeedaa keliya inuu caddeeyo arrinta, mowqifkiisu caddeeyo, garabna uu ka helo, maadaama la leeyahay iscasil, maadaama ay dadkii leeyihiin doorasho degdeg qaba. Waxa uu kuwan cunsuriyiinta oo iyo wuxuu garab inuu ka hela doonayaa. Maraykankuna inuu ku xanaaqo arrinta halkaa ku xidhanta ayuu doonayaa, mowqifkiisa lagu ogaado. Waxa uu mar uu sheegayay, uu ka hadlaya ICJ, wuxuu yidhi ICJ nama amrin in aan dagaalka joojino, halkaasoo laga dhahay inay laga fahmayo inuu ku faraxsanaa inaan la dhihin dagaalka jooji, oo macnaheedu inta dagaalka waan sii wadayaa. Maraykanka iyo UK dhammaan way kasoo horjeedaan dagaal laiska sii wado, laakiin waxay noqonaysaa waqtiyadan soo socda, maalmaha soo socda, go'aanka ay qaadaan ayaa iyaga laftooda saameynaya reer galbeedka, inkastoo haddana ay weli xaglinayaan oo UFT ay ka goonayaan musaacadada inay eedeysa keliya Israa'iil, inay eedeysa keliya darteed intay ku ayagoo wax kale aan ku cabirin keliya ay ka jarayaan. Haddana waxaa la filayaa inay pressure saari doonaan, Cabdixaafido.
Waa hagaag, daawadayaal, aadaas professor mahadsan tahay. Haatan waxaan jeclahay inaan u guda galno xaaladda dagaalku meesha ay marayso saacadihii lasoo dhaafay, isla mar ahaantaasna aynu daawadayaasheena barnaamijkeenan Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey ay markay waagu u baryo ay markaa caalamka wixii ka dhacay intay hurdeen aanu kala maqneen, hawadan aanu kala maqneen, si wax u ogaadaan xagee ayuu marayaa dagaalku. Intaanan dagaalka ku hormarinin, isbitaalka Naasiriya xaaladda ka taagan warkeeda isi.
Mahadsanid. Isbitaalka Naasiriya waa Shifa 2. Sidii Shifa loo burburiyey marka hore loo burburiyo ma ogeen, waxba kuma hadhin dadkii. Waxaana ka dambeysay in dhakhaatiirtii ay ka carareen, 95 dhakhaatiirta iyo shaqaalihiiba ay ka carareen, 95% ay ka tageen halkaas. Macnaheedu 5% keliya ayaa ku hadhay. Waxaaba ka daran dhiiggii dadka lagu shubi lahaa, maadaama la weerar cirka uu jiro, dhiiggii ayaa dhammaaday oo wax dhiiga ma jirto lagu qofkii lagu badbaadiye yimaado. Waxaaba kasii daran in biyihiiba ay go-an yihiin oo biyaba aysan jirin, dadkii meelihii la saari lahaa ay burbureen oo dhulka ay yaalaan. Marka Cabdixaafidow, halkaasi waa arrin khatar ah. Meel kale oo ay tagaan marka kumanaanka meesha ku gabanaya oo meel ay tagaan aysan jirinna ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan meeshaad inta lagaaga imaanayo lagaa dilayo, gaajo u dhimo, dhiig la-aan u dhimo, biyo la-aan u dhimo. Waa ambulansigiina waa tii ay joojiyeen. Marka arrintu waa noocaas. Marka dhinaca kale markaad ka eegto Khan Yunis, dagaal aad u daran baa ka jira. Dagaalkii oo jira ayaa waxaa helay roob, roobkaas oo aad u qabow wata, dhooqo wata. Dabcan waxa weeyaan dadkii meeshii ayagoo marka horeba iska guryihii ka cararay oo meelo yar isugu tagay oo isku badbaadinayaan ayaa roobkaas badan oo jiraa. Hase ahaatee haddana ayadoo saas tahay, kooxdan ciidanka ayagu Qasaam iyo Saraya Alqudus waxaa shacabka gaadhaya ama dhibaatada soo gaaraysa ayagu way ka duwan yihiin oo qofka ciidanka uga adkaysi badan yahay. Waxay ku jiraan dhulka hoostooda, protection bay haystaan, qabowgaas inuu saameyn baa laga yaabaa. Saas darteed ayaa, Cabdixaafido, waxaa jirto waxyaala wacdara ay dhigayaan. Muuqaal ay soo bandhigeen Qasaam ayaa waxay sheegeen dagaalku hadduu socdo, waxay la hadlayeen familkii dadkii ay ka maqnaayeen boqol iyo dhowrka ahaa, 136da ahaa. Waxay yidhaahdeen waxa aanu xaqiijinaynaa inay dhammaan wada dhammaan doonaan, ayna ku dhammaan doonaan yani weerarka ciidamadiina. Marka waxay xaqiijiyeen maadaama ay dhowr soo dhinteen, haddii ay dhintaan lama eedeyn doono, waayo hadda toos bay u sheegeen, muuqaal bayna soo bandhigeen. Cabdixafidow, marka arrintu waa caynkaas. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale waxa ay weerartay hoobiyaalba, waxay ku weerartay junuub ah, waxay ku weerartay koonfurta, ay ku weerartay Khan Yunis ayay ku weerartay, gawaari ay ciidamada Israa'iil lahaayeen bay ku weerartay. Isla Saraya Alqudus ayaa waxay sidoo kale waxay kala jartay ciidamada Israa'iil oo meelihii ay uga soo gurmanayeen, waddadii gurmadka ayaa waxay xidheen meel ay horay ugu lagu galay oo dhibaatada ku imaaday, meeshii la dhahay Maghazi ayay waxay ka jareen meeshii saadka iyo ugu imaanayay, khatul imdaad ayay jareen. Sidoo kale Khan Yunis meeshaas waa Maghazi ay meesha ay jareen. Sidoo kale Saraya Alqudus dabaabad ayay waxay ku burburiyeen Khan Yunis.
Sidoo kale waxay dhaawac u geysteen gaari ciidamada oo ciidamada qaaya. Marka saddexdaas dhacdo waa waxa weeyaan Saraya Alqudus iyo Qasaam oo soo bandhigtay. Qasaam baa kasii dambeysay waqti dambe ay waxay burburisay dabaabad, sorry, taangi ayay burburisay iyo gawaarida ciidanka qaada. Marka markaan resilience leeyahay, dhibaatadii hadda aan ka sheekeynayna isbitaalka gaadhay iyo ciidamada dhulka hoostiisa ku nool waxa gaadhaya way kala duwan tahay. Marka hadalka Olmert 100% waa sax. Waxa uu og yahay dad dhulka hoostiisa ku jira oo warshado ku leh inaana mar la baabiin karin. Saasay tahay, maanta waxaa jirtay, sorry, xalay waqti dambe waxaa jirtay in ciidamadii qayb ka mida, guuto ka mid ah, dib loo bixiyey. Waxaa laga yaabaa maadaama hadda Netanyahu oo u muuqda dagaalka inuu sii wadayo oo energy uu hadda hayo, inuu ciidan kale kusoo bedeli doono, guuto kale kusoo bedeli doono. Marka intaasoo dhacdayaa dhacday. Qasaam maray soo bandhigtay, ay la hadashay dadkii maxaabiista laga hayay inay dadkooda dhiman doonaan, ay political ahaan ula hadashay. Saraya Alqudus oo intaasoo meel Maghazi iyo Khan Yunis dagaalo waaweyn ka geysatay. Qasaamna sidoo kale Khan Yunis. Marka dagaalka ugu weyn hadda wuxuu ka jiraa Khan Yunis, halkaasay wax marayaan. Laakiin waxa ugu daran musiibadan ka jirta Naasiriya oo Ilaahay u gargaarun aan leenahana waxba ka qaban karin.
Waayahay, waxaynu la soconnaa dhinaca kale warbaahinta Israa'iil intu ay weliba gaar ahaan kan militariga Israa'iil waxay sheegayaan in ay Khan Yunis haatan ay ku hareereysan yihiin oo ay meel laga baxa aysan jirinin. Arrintaa maxaa ka jira kala soconnaa?
Dabcan inta meesha joogto wax yar maaha, waa toddoba guuto weeyaan. Ciidamadan hadda halkan guuto oo baxay waa Gaza oo kama bixin Khan Yunis. Dhinacan dabcan waa xaggan ma ahan koonfurta Gaza ma ahan oo Khan Yunis, waa xagga kale centraalka weeyaan. Wax kasta waa la filan karaa dagaalka hadda hadduu sii socdo, laakiin waxa weeyaan waxay wax soo gaarayaan oo dhibaatada ku dhacayso waxa weeyaan waa un shacabkaas. Shacabka markaan leeyahay waa isbitaalkaas oo kale oo ay dhakhaatiirtu ka cararayaan maadaama ay dhimanayaan ay og yihiin. Dadka isbitaalka ku haray inay dhimanayaan la ogyahay. Dadka ama indhaha laheed ama carruurta oo aan cararin karin oo hadduu gantaal kusoo dhaca inay dhimanayaan la ogyahay. Dadkan la heesta oo maxaabiista Israa'iiliyanka oo haddii gantaal ku dhacay dhimanaya la ogyahay. Taasun weeyaan. Marka wax kale oo soo kordhaya ma jirto. Waxa weeyaan meesha awood baa lasu sheeganaya, awooddii lasu sheeganaya marka ay ogaadaan inay diyaaraduhu soo galeen, waxa u yaalla meelaha drones baa u yaalla, waxay galayaan godkoodii bay ku noqonayaan. Marka ay diyaaraduhu noqdaanna way soo baxayaan, ayagiibaa waxay weerarayaan ciidamadu meelaha ay ku gabanayaan bay weerarayaan. Marka waxaa la dhihi karaa muqaawamada waxaa soo gaaraysa mar walbaba kooxaan dagaalamaya, Qasaam ha noqdo, Saraaya Qudus, way yar tahay. Droneska yaroo banaanka u yaalla ayaa u sheegaya inay diyaarad meesha soo gashay. Droneska meel kaamarooyinka meelaha ugu xiran burburay baa waxay u sheegayaan inuu jiro kala dhantaal ay weerari karaan. Marka qofkii meesha aanan waxba iska ilaalinaynin ama camera ilaalin aan haysanin unbaa waxa noqonaya shacabkii iyo ciddii u adeegaysa, Cabdixaafidow.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.